Daawadayaal, saad la wada socotaanba muuqaalka hadda aan tusayay qayb ka mid ah oon idiin sii deyn doono, daawan doontaan ilaa dhammaad. Waa dhacdo ka dhacday xaafadda Islii Soomaalida ee dugtay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Wiil Soomaali ah ayaa halkaas mataqaana ayaa lagu toogtay oo la dilay. Qaabka loo dilay wiilkaasi ee sababta waan ka hadli doonaa. Dhacdada kale oo raacin doona waxaa weeye idan dhacdo isbuucan gudihiisa idan mataqana xaafadda ka dhacday oo nin ganacsade Tanzanian ahaa twalafka xilli habeenimo ah intii loo yimid isaga mataqana lagu kharijiyey oo lagu dilay. Weliba ninkaasi si arxan darro ah loo dilay. Barnaamijkiisa inaan ka hadlo waan rabay, laakiin beryahan waan xanuunsanaa, saa daraadeed markaa u suurtageli weyday inaan muuqaalkaasi inaan idiin soo daayo. Bal marka hore waxay la daawataan dhacdadan cusub ee shalay galab ka dhacday xaafadda Islii iyo weliba qaabka ay u dhacday oo muuqaal ah. Marka hore isla daawano, kadibna aan galno faahfaahinta ku saabsan isla arrinta. Dhib ma lahan, muuqaalka wuu idiin soconaya. Marka cod dadkii kolley waa loo buuqaya oo CC camera ayaa duubtay muuqaalkan. Wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed ayaa lacag 3,900,000 ama 3 malyan iyo weliba jajab lacag gaarayso oo ay lacag $40,000 ku dhow yuu mataqaana kusoo qaatay gacanta oo shilin Kenya ah. Markii kolley silsilad baa jirta, mar kasta way dhacdaa dhacdadan, dhacdooyinka noocan kale ah wax maanta ugu horreysa mataqaana maaha. Intaasoo jeer mataqana ayaan aragnay dhacdooyinka noocan kale oo soo noqnoqday. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ninkan mootada wado iyo weliba dadkan mataqaana ninkan lacagta waday, qaabkay isku arki karaan? Waayo hadda fiir, iyadoo lagu jirta xilli ciidi oo dadka dhan baca gacanta ku wada wataan oo adeegooda ay wataan oo la wada qulqulayo. Hadda waa arkayseen waddada, fiiri, intaasoo mootaa maraysay, intaasoo gaariyaa marayay, mootadiisiba lagu horgooyay mooto kale, waa loo imaaday, xabadda lagu dhuftay. Horta waxay leeyahay mahadii wiilkaas horta waa nool yahay. Xabadda mataqana halkaa garabka ka dhacday waa laga soo bixiyey, xitaa kama aysan bixin. Meeshan Buwani iyo ka dhacday. Waa wadadan dheer hadda aad garanaysaan inta dhacdo ka dhacday waddadaas xisaab ma laha. Marka wiilkan lacagtaas buu waday, kadibna mootooyinkan baa ka daba yimid oo mataqaana qabtay oo dhibaatada u geystay. Soomaaliduna way samaysaa habeen imaan, dhalinyartu waxay ka shaqeeyaan sarif iyo lacag kala fara badan. Waxaa dhici kartaa suuq inuu geeyo bangiga iyadoo mataqaana dollar ah oo xilligaas uu soo qaaday, iyadoo shilin ah oo saaka ninku ka soo qaaday uu u geyn rabay. Waa waxyaala lagu shaqeysa mataqaana kamid tahay. Waxaa dhici kartaa in ninku u shaqeynaya uu kasoo qaaday oo lacagtan meel uga soo qaaday bangi oo u geyn rabay shaqada suuqa sarifka meel lamid ama sarif kasoo qaaday oo bangi mataqaana uu u waday. Ay waxay noqotaba dad waxaa jira jawaasiisa oo dad Soomaaliyeed ha noqdaan ama ha noqdaan dadka kale madowga ku dhex jiro oo ka dhex shaqaysta suuqa Soomaalida mataqaana ay joogaan. Waxay og yihiin xilliyada marka lacagaha la qaadayo iyo cidda qaadayso. Qof waa un loo ballamin ama loo sawir, waxaa lihi ninkaasaa soo baxayo, la socda. Iyaga bannaankay taagan yihiin, mootooyin bay la taagan yihiin. Marka qof u dhaqaaqo malada dhaqaaq, marka meel fiican jaansa lagu helana sanka laga gelin, wixii laga daadsanaya laga teg. Marka kolley Ilaahay badbaadiyay wiilkaasi, waa badbaaday. Waana CC cameras waxaad ka arkayseen buuqa iyo sawaxanka hadda ka taagan meeshaas. Taasay mataqaana qayb iyo ka ahayd. Xaafadda horta amnigeeda aad mataqaana ayuu u sugan yahay marka xaqada laga hadlo. Tan iyo markii Axmed Rashiid uu mataqaana amniga xaafadda uu la wareegay, wax badan baa mataqaana iska bedelay. Hadda tan baa annaga sheegaynaa, laakiin waagi hore 2018 wixii ka horreeyey dee lagama hadli karinba. Habeen alla geli mataqana waa la dhiman jiray oo dhimashada waxa iska caadi ah iyo mataqana ka ahayd ku midi lagu dilo, tu mataqana bistoolad lagu dilo. Hadda kor waxaan xasuustaa 2013-kii annagoo mataqana meel jaamkan joognay ku caweysanay habeen, iyo laba nin oo madow ah oo suud qabo iyo noo imaadeen. Marka markay saa usoo istaageen bistoolad nagu qabteen. Inta fadhiday hadda markaa taleefanadii mataqana way dhiibeen, inta kale kala carartay, ee kala carareen. Marka baan xabada iyo sanka ka geliyeen. Marka gawaari meesha taalay iyo muraayada Ayay ka jajabisay, iyagana way carareen. Wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karana mataqaanaa ma ahayn, way tira badan yihiin dhacdooyinka mataqana xaafadda kasoo maray. Super power waa laga horreeyey, niman Mungiki laa ka horreyn jiray, dadka mataqaana eejin jiray oo dili jiray oo bistoolad wata igana iyo xataa qaarkood akyaan wadan jiray. Waxaa ka dambeeyey marka haddana kuwii yararka ee dhalinyarta Soomaalida ahayd oo iyagana kaba darnaa nimanka iyaga ah oo muxuu ahaa caloosha bannaan kaasoo dhigaya oo inta qof ay agoonteeyeen ama ay dileen aan xisaab aan lahayn. Dhacdadan marka waxaan raacinaynaa dhacdo kaloo isna xaafadda ka dhacday habeen dhaweyd, habeen dhexdaas saad ogadeen roobka ugu weynaa abid baa la dhihi karaa waayadan dambe yaa ka daayay xaafadda Islii. Roobkaas roob aada u xoogan mataqaana ayuu ahaa. Korontada mataqaana qaybo kamid ah xaafadaha way ka maqnay. Xaafad kamid ah xaafadda to alafka, gaar ahaan dhanka masaajidka suufida iyo dadka ay u yaqaanaan, masaajidkaas agtiisa guri aan ka fogeen ayay ka dhacday. Nin ganacsada oo waxaa jira Tanzaniyaan oo xaafaddaas muddo 20 sano ah guriga ku noolaa, saddex qol fadhi ka deganaa muddo dheer mataqaana ayada ugu deganaa, ganacsadu ahaa, gaari V8 da mataqaana ayuu iska lahaa meesha u taalay. Dadka lama socon jirin, keligii mataqaana qunyar socod iska ahaa. Kolley dad ganacsi ka dhexeeyay xifaaltan miyay mataqaana ka dhacday, ay dad yaqaano isaga gurigiisana garanayay ayaa mataqaana isoo raacay. Gurigiisi bay ugu tageen habeennimadaas. Waxaa marka isbiirsaday gurigiisi oo koona ah, awlna aan la geli jirin oo dadka weligood ninkaa looma tegi jirin gurigiisa, nin gurigiisa la taga mataqaana ma ahayn. Guriga koona ah oo xiran iyo keligii oo guriga ku noolaan jiray oo dad aan u imaan jirin. Labo, mugdi. Saddex, roob weyn oo da-ayo oo mataqana waxaa laga maqlaynin. Gurigana guri dheer mataqana guri gaaban ayuu ahaa. Wixii isbiirsaday, habeenkii guri loogu tagay waa la dilay, caloosha banaanka laga soo dhigay, indhihii baa laga bixiyey, weliba xitaa shidaal midna xataa kaga shubay si aan baaritaan aan loogu sameyn. Markuu waagi baryay baan arkay albaabadii guriga kulli oo wada furan. Waa midda shakiga ka keentay. Kadib baa marka yaa la ogaaday ninkii u dhintay, dowladda timaaday, baaritaana la sameeyey, DCI imaaday, ilaa maalinka dhan meesha mataqana yaa la joogay. Ilaa hadda mataqaanay waa lagu daba joogaa kolley dadkii arrintaas ka dambeeyey. Inuu loolan ganacsi ahaa way dhici kartaa, inay saaxiibo kale oo asaga ay lahaayeen qaab kale waxa kaga dhexeyn way dhici kartaa, cadow kale oo loo soo dirsaday inuu yahay way dhici kartaa. Laakiin kolley annaga waxaa naga khuseysa uun xaafadii innaga aan deganin Soomaalidu ay ku badan tahay ee ku faantana ay tahay meesha keliya Nairobi ay ka leedahay in dhacdo noocaas ay ka dhacdo yaa annaga mataqana nagu cusub oo ah in haddana aan tabino oo dadka aan u sheegno. Marka dhacdooyinka xaafadda ka dhaco way iska tira badan yihiin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiye hadda waayan dambe in aan leenahay ciidamo khaas ah oo Soomaaliyeed oo xaafadda amniga mataqaana aada u sugo. Labo, muxuu ahaa, xildhibaan innaga aan soo dooranay oon leenahay isna xaafadda ka shaqeeyo, ood ogtihiin xataa waddooyinka u daraa ee jajabnaa dhammaan in mataqaana uu hagaajiyey oo la dayactiray. Waxaana lagu soo biiriyey wargeys ee xaafadda ay leedahay oo la yidhaahdo Islii Voice, yaa asna hadda yaa soo biiray oo maqal iyo muuqaal intaasna mataqaana soo tabiye oo wax kastoo xaafadda ka dhaco mataqaana markiiba isna keenaya, waa la keenay. Marka xaafadda wax badan baa iska bedelay, wayna socon doontaa insha Allah. Amnigana wax badan baa mataqaana yaa qabsoomay, inta dhimanna waa la dhamaystira haddii eeba yirahdo. Waa mahadsantihiin daawada, intaan muuqaalka kusoo afmeerayna la wadaagsan.